Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaran oo shir deg dega ku yeeranaya magaalada Muqdisho iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo laga wareejinayo hogaaminta doorashooyinka dalka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan qorshe Rooble uu ku doonayay inuu kula wareego amniga guud ee dalka oo laga diiday, Madaxweyne Lafta Gareen oo markan gasha seefta kala baxay. Waxaad daawan doontaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo go-aan adag ka qaatay hanaanka doorashooyinka iyo qorshaha wada Maxamed Xuseen Rooble. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Puntland oo markaan buuq lugaha la gashay kadib markii ay iscasileen xubnihii guddiga doorashooyinka ee qabanayay doorashada dadweynaha ama doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowne, shir deg dega ayay yeelanayaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, kaa oo ay ku midaysan yihiin wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo ajandihiisu ahaa dhammaystirka hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu wadayahay qabashadeeda ayaa markan wuxuu u muuqanayaa mid wax weyn iska bedelaya. Sababta waxaa la rumaysan yahay inay tahay dhowr tallaabo islamarkaana xukuumaddu ay qaaday, sidoo kale dhinacyadu ay fahamsan yihiin inay tahay hanaanka ugu wanaagsan ee dhinacyadu ay tahay markaasi inay ka wada shaqeeyaan arrimaha muhiimka, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si wanaagsan usoo hadal qaadaan. Waa ujeedka Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya laba qodob in looga hadlo hanaanka doorashooyinka. Mid waa midka koowaad ee ah in doorashada isaga looga dambeeyo, sidoo kale lagu wareejiyo ammaanka dalka, iyo qodob kale oo qeexaya in doorashooyinka lagu soo koobo hal magaalo, taa oo iska diiday xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa waxay u muuqdaan kuwo dhagaha ka furaystay hadalka Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana waxa ay dejiyeen qorshe kale oo ay doonayaan in xitaa doorashada ka hadalkeeda ay uga wareejiyaan Maxamed Xuseen Rooble. Qorshahaas oo u muuqda mid haatan dhaqangeli karaa. Qorshahaas oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn looga shaqaynayay waxaa bannaanka soo dhigay Caliyare Cali oo si cad u sheegay qorshahaasi inuu yahay midka ugu muhiimsan xilligan. Dhinacyada ayaa fahamsan in qorshahaasi uu dhabaha u xaari karo guul siyaasadeed, sidoo kale uu yahay dadaallo wax koola oo hanaanka doorashooyinka lagu gaari karo. Taasina waxay ahayd qayb ka mida dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la fahamsan yahay in qorshahaasi sidii loogu talagalay uu dhaqan geli karo. Ilawareedyo muhiim ah ayaa waxaa laga soo xigtay in Maxamed Xuseen Rooble uu si cad u go-aansaday hanaanka doorashooyinka in loo qabto midka ugu macquulsan, balse uu wajahayo caqabado kaga imaanaya dhinacyada ku lugtale siyaasadda oo ay ku jiraan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, sidoo kale ay qayb ka yihiin dhinacyada kale ee doorashada xiiseynaya sida xubnaha mucaaradka, kuwaa oo looga hadlayo qorshaha isku xiga ee ku aadan hanaanka lagu wajihi karo qorshe dowladeed oo dalkani ka hirgeli karaa. Balse qorshaha Roob la wado mid ka duwan waxaa magaalada Muqdisho ka wada xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaa oo doonaya in waxa Rooble uu ku fakarayay ay bannaanka u saaraan. Ilawareedyo ayaa waxaa laga soo xigtay in dadaaladaasi ay sii socon karaan, islamarkaana ay dhabbaa u xaari karaan dadaal kasta oo suurtagala. Ilawareedyo muhiima ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in qaabka uu wuxuu qorsheynayo Maxamed Xuseen Rooble mid ka duwan ay ka shaqeynayaan xubnaha dowlad goboleedyada, kuwa oo si weyn u fahamsan in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa caqabadaha jira. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay dhinacyada ku lugtale siyaasadda, gaar ahaan ammaanka iyo siyaasadda. Caliyare Cali ayaa barnaamijkaasi si toosa uga hadlay, waxa uuna sheegay in suurtagal tahay in Maxamed Xuseen Rooble laga qaado hogaanka doorashooyinka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu shaqada ka joojiyay, taa beddelkeeda hogaamiyaha Koonfur Galbeed laga dhigo ninka hogaami doona qorshaha doorashada, maadaama uu yahay maamulka ugu wanaagsan ama si kale haddii loo dhigo xitaa xildhibaanada ugu badan ay ka imaanayaan deegaanadaas. Waxaa laga maarmaana in la xoojiyo dooda ku qotonta in madasha wadatashiga ay iska dhex doortaan guddoomiyaha madasha, maadaama ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey. Maxamed Xuseen Rooble Waxa uu ku fashilmay qabsoomidda doorashada, ku tagrifalay awooddii madasha, kala diray guddiyadii khilaafaadka iyo sidoo kale doorashada, u soo jeestay ka ganacsiga iyo ka faa'iide ka sameynta doorashooyinka iyo amniga, taas oo ay usii dheer tahay in luquntiisa kursigiisa lagu muransan yahay kuna eedeysan yahay dhac hanti guud, gaar ahaan dhulka ciidanka booliska iyo sidoo kale ciidanka badda Soomaaliyeed ee ku kala yaala degmooyinka Waaberi iyo Cabdicasiis, ayaa laga soo xigtay Caliyare Cali. Madaxweyne Lafta Gareen waa u qalmaa in uu madasha hogaamiyo marka la fiiriyo waayo aragnimadiisa, inuu yahay maamulka ay yaalaan kuraasta ugu badan ee Soomaaliya iyo inuu haysto codod ku filan oo afar maamul ah. Sidaas waxaa bartiisa kusoo qoray Caliyare Cali oo u muuqda mid si weyn u naqdinayay dadaalka Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana muujinayay baahida loo qabo isbeddel ka dhasha kuraasta qaarkood. Sidoo kale ilawareedyo muhiima ayaa waxaa laga soo xigtay in Lafta Gareen uu quudaraynayo siduu kursigaasi ula wareegi lahay, islamarkaana hanaanka doorashooyinka uga dhigi lahaa mid markaasi dhinacyadu si weyn uga wada shaqaystaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaa oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee dhawaanka furmaya Muqdisho. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada caasimadda, waxayna ka wada hadli doonaan hanaanka doorashooyinka dalka. Ilaa wareedyo muhiima ayaa waxa ay sheegeen in laga wada shaqeynayo sidii hogaamiyaha Koonfur Galbeed looga dhigi lahay hogaanka doorashada, Rooblena looga wareeji lahay socodsiinta qorshaha doorashada, balse lama oga qorshahaasi si uga dhaqangeli karo dhinacyada. Balse ilaa wareedyo muhiima waxay muujiyeen in maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, si lamida maamulka gobolka Banaadir, ay qaateen cod aqlabiyad leh, kaa oo ku aadan in si walbaba Maxamed Xuseen Rooble banaanka loogu diro hogaanka doorashooyinka, go-aan gaarista iyo sidoo kale qorshaha doorashadana loo daayo mid ka mid a maamuladaas. Xitaa haddii ay tagto in la isku codeeyo ama cod xaldheeriya, xitaa waa saddex xubnood oo isku dhinaca iyo afar isku dhinaca markii si kale loo dhigo. Rooble sidoo kale hogaamiyaha Galmudug iyo waxaa dhinaca hogaamiyaha Galmudug, kan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamul gobolka Banaadir, halka dhinaca kale ay yihiin Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa 3 iyo 4 marka laga fiiriyo tirada. Taasina waxay xoojin doontaa dooda ah in uu soo bixi karo Lafta Gareen kuna guuleysan karo isla kursigaas. Ilaa wareedyo kale oo muhiima waxay xaqiijiyeen in qorshahaasi uu yahay midka keliya ee ka dhaqangeli kara dhanka doorashooyinka iyo siyaasadda, waxaana la fahamsan yahay in isla dadaaladaasi uu yahay midka keliya ay ku suurtogeli karto in kor loo qaado qadiyadda qaran, qodobada hortabinta ule dalkan iyo socodsiinta howlaha dowladnimada, iyadoo la eegayo qorshaha lama huraanka u ah dalkan si loo gaaro nidaam isku xiran oo dhanka dowliga ah, loona soo afjari lahaa caqabadaha dalkani horyaala. Waxaa dowladdu si walbaba ay ballan qaaday inay u baahan tahay qorshe dalkani uu ku gaari karo xaalad kala guura ugana bixi karo caqabadaha haatan soo jiitamayey. Sidaas oo ay tahay, maamul goboleedyada ayaa ku howlan qaabka ugu suurtagalsan ee lagu gaari karo isku xir maamulada dhex mara. Sidoo kale dhinacyadu waxay ka fakarayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ah in dalka loo horseedo hanaan doorasho oo loo wada dhan yahay, iyadoo qorshaha doorashada qeyb laga dhigayo taa oo ku aadan hanaanka ay ku midoobi karaan dhinacyada iskuna fahmi karaan dadaaladooda wax ku oolka, iyadoo la fiirinayo wadada keliya ee xalka ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen lafta ayuu soo qaatay, wuxuuna doonayaa in uu markaani gasha kala baxo seefta, si cadna uu hogaamiyo doorashooyinka dalka. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa taageero u muujiyey, maamulka gobolka Banaadirna waa uu garab taagan yahay. Si walba dhinacyadaasi waxay u caddeeyeen mowqifkooda doorashada. Waxay sidoo kale sheegeen in si weyn ay u damacsan yihiin in hanaanka doorashooyinka si daafuran loo qabto, islamarkaana aan la iska indhatiri karin tallaabooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan Puntland eegno, xaaladda ayaa sii xumaanaysa, waxaana iscasilay Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxay sheegeen Siciid Deni inuu faragelinta iyo caqabada ka day waayay doorashada, ayna u baahan yihiin xilligan inay iscasilaan. Balse xubno ku haray guddiyada ayaa waxay xaqiijiyeen in si walbaba ay sii wadi doonaan, islamarkaana iska dhex dooran doonaan hoggaan cusub, waana midda keentay in Puntland faraha ay la gasho qalalaase. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashada farageliyey kadib markii looga raayay doorashadii ka dhacday Ufayn iyo sidoo kale Qardho iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Nugaal iyo sidoo kale Bari. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.
Nabadgelya saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xog iyo macluumaad dheeri oo kasoo baxaya shir maanta ka furmaya magaalada Muqdisho kadib heshiiska Rooble uu la gaaray saddexda madaxweyne ee maamul goboleed. Haddaba Lafta Gareen muxuu ka yiri shirkaasi? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo baxay shir saddex geesood oo ra-iisul wasaare Rooble la qaatay Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe, Dane Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen, iyo go-aano waaweyn oo kasoo baxay shirkaas ayaan idiin haynaa. Maxay tahay sababtuu Cabdilaahi Maxamed Nuur u beegsaday ciidanka Niise ee garoonka Aadan Cadde, islamarkaana taagtaag u geliyey amniga garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, iyo Qaramada Midoobey iyo xubnaha beesha caalamka ee degan Xalana oo soo farageliyey arrintaani? Puntland oo war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay duleedka caasimadda, hub urursi iyo mar kale in dagaal uu dhaco oo cabsi weyn ay ka jirto, iyo maxay tahay sababtuu isku casilay ra-iisul wasaaraha Suudaan oo la ogaaday? Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyne, waxaa lagu wadaa in shirka maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalay isfaham la gaaray saddexda madaxweyne goboleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xalay la kulmay hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, isagoo kala hadlay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta. Kulankii xalay ayaa ujeedkiisa u ahaa in Rooble uu ku xaqiijiyo ka qaybgalka Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ee shirka maanta, iyadoo uu jiray shaki ku aadan arrintaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in isfaham lagu gaaray shirkaasi, islamarkaana saddexda madaxweyne goboleed ee taawacsan Farmaajo ay ballan qaadeen inay imaan doonaan shirkaasi. Shirkii xalay waxaa ka maqnaa madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kuwaas uu ra-iisul wasaaruhu habeen hore la kulmay, balse labadan madaxweyne goboleed ayaa marnaba shaki ku jir ka qaybgalkooda shirkaasi. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ahaa kan keliya ee si rasmi horey ugu diiday shirkani, inkastoo uu aqbalay markii dambe kadib markii ay cadaadis xoogan saareen Mareykanka iyo dowladaha kale ee taageera Soomaaliya. Si kastaba, rajada laga qabo inuu guuleysto shirka maanta furmaya ayaa ah mid yar, iyada oo madaxweyne goboleedyada taawacsan Farmaajo la rumaysan yahay inay is-hortaagi doonaan qorshayaal dhowra uu kasoo horjeedo madaxweynihii hore Soomaaliya. Geesa kalena, iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa haddana dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray madmadowgii kala dhexeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Kulankii xalay muuqaal laga soo duubay waxa uu muujinayay in arrimahaasi la meeray, islamarkaana labada hogaamiye ay isku soo dhowaadeen. Sida uu baahiyay xafiiska ra-iisul wasaaraha, Rooble ayaa la kulmay hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, isagoo kala hadlay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa la kulmay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ka hor shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa habeen ka hor sidaan oo kale ula kulmay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo hotelka ay Muqdisho ka degan yihiin uu u tegay, isagoo kala hadlay qabsoomidda shirkii uu iclaamiyey toddobaad ka hor. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa hadda u muuqda inay kala qaybsameen danaha siyaasadeed ee dalka, waxaana laga warsugayaa oo go-aano ay ku gaari doonaan shirka lagu wado inuu Muqdisho uga furmo. Hore waxaa shirkan u diiday mid ah u diiday oo mid Farmaajo ka gees iclaamiyey taageeray madaxweyne Koonfur Galbeed Oo markii dambe ka shalayay go-aankaasi kadib markii cadaadis iyo wejigabax uu kala kulmay dalalka caawiya Soomaaliya iyo Mareykanka. Haatan waxaa Muqdisho ku sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxayna ka qaybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, iyadoo uu meesha ka baxay shirka Farmaajo iclaamiyey oo markii horeba carqaladeynayay loo arkayey. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ay yihiin kuwa markaasi meel walba taagan, islamarkaana xiray agagaarka dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Geesa kalena, maalmahan waxaa taagnaa xiisada u dhexeysa wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ciidamo NISA ka tirsan oo haysta amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaas uu amray in gebi ahaanba laga saaro garoonkaasi. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay sababta ka dambeysa tallaabadii wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur uu ku amray agaasimaha NISA Yaasiin Farey in ciidanka NISA uu ka saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa aada u taageeray tallaabadaasi, isagoo sheegay in ciidanka NISA ee sanadihii dambe go-aanka Aadan Cadde ka howlgeli jiray ay fulin jireen danaha gaarka ee madaxweynihii hore ee Farmaajo. Fiqi ayaa sheegay in ciidanka lagu amray inay ka baxaan garoonka ay horey u afduubteen dad uu safri lahaa gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ee Jubbaland intii ay cunaqabateynta dowladda dhexe ee saarneyd deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka amniga xukuumadda ku bogaadiyey go-aanka nabad sugidda looga saaraya garoonka ayaa qiray in ciidan ka shaqeeya sirdoonka looga baahan yahay garoonka Aadan Cadde, balse kuwa hadda jooga ay muhiim u tahay in la bedelo oo la keeno ciidan shaqadaasi u daacad ahi. Amarka xalay wasiirka amniga xukuumadda ee ku socday Yaasiin Farey oo looga dalbanayay inuu ciidanka dharcad keenaysa ka saara garoonka ayuu waqtigiisa ku ekaa shalay, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax caddeemaha inuu fuliyey. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ciidamo geeyey garoonka diyaaradaha, kuwaas oo markaasi xiisad dagaal oo laga yaabay inay dhexmarto ciidamada kale ee dharcadka ee ka amar qaata Yaasiin Farey iyo madaxweyne Farmaajo ee ku sugan garoonka diyaaradaha. Qaramada Midoobey ayaa arrintani soo fargelisay, iyagoo amar ku bixiyey in taagtaaga laga yareeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Geesa kalena ee Puntland haddii aynu eegno, Axmed Karaash ayaa ugu horeyntii ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi, halka kuwa ku dhaawacmayna uga baryay Ilaahay inuu ka kiciyo oo uu siiyo caafimaad oo u boogadhayo. Waxa uu ku baaqay in si deg dega lagu joojiyo dagaalkaasi, islamarkaana ay labada dhinac qaataan xabajoojin, iyada oo wixii jira lagu xalinayo wadahadal iyo jawi nabadeed. Waxaa dad walaalo ah oo xigta ah, waxaan ku baaqayaa in la joojiyo. Waxaa kale oo ku baaqaynaa isimada, culimada iyo odayaasha reer Puntland inay arrintaasi u kacaan. Waxaan ku baaqayaa in xabadda ay shuruud la-aan ku joogto, wixii ka dambeeyey sulux iyo wanaag lagu xaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo. Shaydaan ayaa ka adeegay, waa inay u istaagaan colaadda sidii loo joojin lahaa. Siday ogaatay warbaahinta, dagaalka ayaa waxaa xooggiisa uu ka dhacay tuulada Saaxmeygaag, waxaanay xiisada ku salaysan tahay deegaameynta deegaankaasi oo u dhexeeya degmada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa si lama filaana isku casilay. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa xalay iska casilay xilkii uu hayay shacabka reer Suudaan. Khudbadda uu si toosa ugu jeediyey shacabka dalka Suudaan ayuu ku caddeeyey Cabdalle Xamduuk inuu ammaanadii usoo celiyey shacabka Suudaan, isagoo sheegay in xaaladda dalkaasi ay gaartay meel halisa, islamarkaana uu qaatay go-aankii ku habboonaa. Iscasilaadiisa ayuu sabab uga dhigay inuu arkay inay dan ugu jirta dalka Suudaan markii ay ka hor yimaadeen dhibaatooyin badan oo uu ku guuleysan waayey mideynta dhinacyada siyaasadda iyo militariga dalkaasi. Cabdalla ayaa waxaa cadaadis xoog leh kala kulmay dowladda Mareykanka, taasoo keentay inuu caawa iscasilo. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay Washington diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado haddaan rabitaanka shacabka la tixgelin, taasoo loo badinaya inay keentay iscasilaada Cabdalla Xamduuga. Blinken ayaa sidoo kale sheegay saraakiisha ciidamada ugu sareeya haddii ay rabitaanka shacabka Suudaan ay meelmarin waayaan ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa nageynta.